Gudoomiyaha degmada Hodan oo wehelinayaan ku-xigeenadiisa iyo taliyaha milishiibiyada dowladda hoose ee Xamar ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay waaxda Oktoobar ee degmada Hodan waxa uu kaga hadlay dadka sida sharci darrada ah u dhistay wadooyinka degmada in aan laga aqbali doonin in ay sii degnaadaan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Hodan Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen ayaa waxa uu sheegay in maamulka degmada ay wadaan qorshayaal ay ku horumarinayaan dhismooyinka wadooyinka dhexmara degmada, islamarkaana ay u nadiifin lahaayeen, interlockna ay u saari lahaayeen.
Waxaan codsanaynaa markaas qof kasta uu mitirka ku jirto intaan lagu soo gaarin ka digtoonaa kana guur mitirka. Adiga danta guuda iskale, ka bax, ka guur. Ogolaamayno in mitir ka mid a danta guud la dhisto. Wadooyinka shacabka loo furo waxaan ka codsanaynaa inay ilaashadaan nadaafadooda, inay ilaashadaan amnigooda. Hay-adaha amniga waxaan ka codsanaynaa inay garabsiin xooggan nagu siiyaan fulinta awaamiirtan madaxda qaranka iyo midda gobolka Banaadir. Taliyihii minishiibiyada oo viijinada degmada nala taagan, taliya adigana waxaan rajaynaynaa inaa arrintaas ayada ah aad saacad kasta kor taagnaan doonto wixii.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa ugu digay dadka degan degmada in aan laga aqbali doonin in ay dhistaan wadooyinka, asigoona ugu mahadceliyey culimodiinka iyo gudoomiyaha waaxda Oktoobar sida ay ugu shaqeeyeen in aan la dhisanin wadada dhexdeeda. Waxa uuna gudoomiyaha shirkiisa jaraa'id ku sheegay in maanta ay bilaabeen in ay dumiyaan guryo si sharci darro ah ugu dhisnaa wadada dhexdeeda, siina wadi doonaan.
Soo gala waddooyinka ayaa lagu dumiyey, waana naga go'an tahay ilaa aan ka dhammaynayno xaafaddan inaan ku jirno. Ma yeelayno guri waddada si sharci darro ah ku yimid, ma yeeli doonno. Waa fulinaynaa. Waa u mahad celinaynaa dadka deegaankan, waa u mahad celinaynaa guddiga culummada, waa u mahad celinaynaa guddoomiyaha waaxda Oktoobar sida ay isku soo abaabuleen, annaguna amaamiirta aan u fulinay. Waa u jeeddaan guryo sharci darraa in la dumiyey. Hadduu dabaq yahay, hadduu fillo yahay, hadduu jiingad yahay, intaba waa duminaynaa. Waddo iyo jid waa kii soo horreeyey, waddo iyo guri waa tii soo horreeyey, kii soo horreeyey umbaana halkan ku hari doona.
Maamulka degmada Hodan ayaa muddooyinkan dambe waxa uu waday dadaallo uu ku horumarinayo degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Hodan ee gobolka Banaadir.